Daaquudka in la caabudo. Wadaliilu qowluhu tacaala waa u daliila: walaqad bacanaa, wallaahi qad bacanaa, waa dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta, rasuulaa, ergey baan u dirnay. Maxaa lala diray? An icbud Allah. Antaasi tafsiiriya leedahay, waxay fasiraysaa maxaa loo diray. An icbud Allah, ucbud Allah baa loo diray, Ilaahay caabuda, wajtanibuu, ka dheeraada, addaaquuta, daaquudka ka dheeraada. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa qadiyo taariikhi oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad uu uumay oo adduunka uu keenay oo iska sii daayey oo yidhi waxaad doontaan fala, waxaad doontaan aamina, sidaad doontaan u noolaada, ma jirto. Ummad kasta Ilaahay wuu hagay, wuu tilmaamay hagihii iyo hanuuniyihii, hanuunin laana wuu soo diray. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, buu Ilahay Qur-aan ku leeyahy. Ummad tagtay ma jirto, hadday tagtayna cidi digtaan uu diyaarinay. Waa nagii xalay sheegnayoo way cudurdaaran laayeen, way doodi laayeen, waxay odhan laayeen: lowlaa arsalta ilayna rasuula, maad annaga cid noo soo dirtid Ilaahayow, fanatabica aayaatika, ilaa aayaadkaagaan raacin. Markaasi aan intaas u dhicin, ummad kasta waa loo soo diray. Wa kullu ummatin, ummad walba, bacasa Allaahu, Ilaahay wuxuu u diray, ilayhim, iyaga, rasuula, rasuul buu soo diray. Waa xikma ilaahiya min Nuuxin ilaa Muxamed sala allahu calayh wasalam. Waayo culimmadina waxay leeyihin waxaa la yidhaahdo miihaaqii aynu sheegnay ee ahaa
ballan Ilaahay nala galay oo qadiimiya kuma filla inaynu hanuunno oo waaban ilowsanayba. Fidrada uu inagu abuuray towxiidkuna iyana waa daciif fidradu, waayo waxa leexiya labada waalid, jiiraanka, saaxiibbada, tacliinta, wax badan baa leexin karo oo fidraduna waa daciif. Caqligaa soo hadhaysna, caqligu waxbuu garan karaa, laakiin wuxuu yaqaanaa arrimo guude, arrimaha hoose ma garan karo. Inuu Ilaahay leeya wuu garan karaa, inuu Ilaahay tilmaamuu fiican leeya wuu garan karaa, laakiin tafaasiisha waxyiga ma garan karo. Taasi waxay daruuri ka dhigaysaa in Ilaahay soo diro rasuul sahayna ugu soo dhiibo waxyi faahfaahsan oo kala dhigdhigan oo qofka su'aaluhu isweydiinayo o dhan uga jawaaba. Waxay sheegabata ha weyni, meelay qabsata ha weyni, kaadi badana waa loo gogol badiyaaye in cudurdaarka laga dhammeeyo oo Ilaahay yidhaah taana waan idinla ogolay, kaana waan idinla diidanay. Kaas wuxuu ku dhammaadaa wanaag ee raaca, halkaasna waxay ku dhammaataa xumaane ka joogsada, ayuu Ilaahay u soo diraa. Markaasay dadkuna u qaybsamaan labadii qaybood ee la yaqaanay: qaar soo dhoweeya oo raaca oo ku adkaysta towxiidka, iyo qaar dhabarka u jeediya oo meel daran ku dambeeya. Maxay qabanayaan ambiyadu? Ambiyada iyo rusushu dadka maslaxaddooday u yimaadaan, mafsadadoodana way ka dagaalamaan. Haddaba maslaxadda ugu weyn waa maslaxaddee? Maslaxadu way kala duduwan yihin. Haddii maslaxaddii ugu weyneyd la la'yey, maslaxad yaroon waxba ahayn oo maynara kuma warwareegaan dadku. Inay dariiqyo helaan, biyo saafiya helaan, caafimaad helaan, beeraha fashaan, xoolo samaystaan, wax dhaqdaan waa maslaxad, laakiin waa maslaxad yaroo kooban weeye marka loo eego tan laga hadlaayo. In Ilaahay la barto waa maslaxadda ugu weyn. In Ilaahay lagu xidhmo waa halkay naftu ka hagaagtaba. Marka qofka Allah lagu xidhaya, marka Alla lagu xidho wax walba u hagaagaya, arrimaha hoosoo dhani way hagaagayaan. Marka in hoosta laga soo bilaabo maahee, korkaa laga soo bilaabo. Dariiqul ambiya waa caynka, in iimaanka laga dhiso. Markay qofkii iimaanka laga dhiso, wuxuu u ekaanayaa sidii qof hurday oo soo toosay, markaasuu dantiisa ku dhaqaaqaya. Ila tii aakhiru bartaye, adduunyaduna way hagaagaysaa, isku xidhan yihin. Qof aakhiradu ka xumaatay adduunna uma hagaagayo, waayo dee waa mataacu lghuruuro, waa meel yaroo kooban. Marka ambiyada shaqadoodu waa tan. Ya'muruhum, nebi kastaa wuxuu amrayaa, bicibaadati illaahi waxdah, Ilahay in la caabudo keligii. Cibaadada la sheegayaana ma aha in Ilaahay iyo cid kale la isdhinac dhigo. Haddaad Ilaahay cid raaciso, waxay ka dhigantahay inaad waxba caabudin. Innaga hore u bayaaninay: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum. Macnaha maxaa laga warramaya? Qolooyinkaa gaaladu Ilahay way caabudi jireen.
Kol hadday Ilaahay wax raaciyeen, waxa laga soo qaaday inaanay caabudayn. Kadaalika qofku hadduu isagoo tukanaya cid kale u yeedho oo cid kale u qayshado oo cid kale wax u gowraco oo cid kale ku dhaarto, cibaadadii uu cibaadaysanayey zero bay noqonaysa, kama soo qaad ma leh. Sida haddii adoo salaad ku jira aad weyse jabto, miyay salaad ku xisaabsan tahay? Waa maya. Shirki haddaad la timaadana cibaadaba kuma jirto. Marka cibaadada macnaheedu waxa weeye waa altawxiidu fi lcibaada, cid keliya inaad caabuddo, alla keliya, cidna ugu darin. Wayanhaahum wuxuu u diidayaa can cibaadati daaquut, daaquudka hadhow inoo macnayn doonaa daaquud. Wadaliilu qowluhu tacaala baa u daliilo: wallaahi qad bacanaa, waa soo saarnay, fii kulli ummatin, ummad walba, rasuulan baan u soo dirnay. Maxaa lala soo diray? An icbudu Allaha, Ilaahay caabuda, wajtanibuu, ka dheeraada, adaaquuta, daaquud ka dheeraada. Waftarada Allahu, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey, calaa jamiici alcibaadi, addoommahoo dhan, alkufra, inay ku kufriyaan, bidaaquuti, daaquudka, waaliimaana, inay rumeeyaan, billaahi, alle. Qaala Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: macna daaquuti, daaquud macnihiisu waxa weeye xagga shareecada, maa aladiika tajaawaza bihi alcabdu, addoonku uu dhaafiyo, xaddahu, heerkiisa dhaafiyo. Cid kastood heerkiisa dhaafiso ayaa daaquud laydhaah. Min macbuudin, mid la caabudo ha noqdo, aw matbuucin, mid la raaco oo laga amar la raaco, aw mutaacin, iyo mid laga amar qaato oo la adeeco oo baatil iyo lagu adeeco waxaan wanaagsanay. Adaaquut waa faacaluut, min taqaa baa laga keenay, idaa tajaawaza, shayguba hadduu dhaafo ayaa daqaa la ydhaha. Daqa wuu qooqay, wuu kibray, xad ku dhaafay. Ilahay muxuu yidhi? Innaa lamaa taqa almaa'u xamalnaakum fi ljaariya. Biyihii markay xadka dhaafeen, waa reer Nuux, fataheen, ayaan idinku qaadnay doonidii soconaysa. Kana daaquud maxaa loo yidhi? Waa facaluud, xadkiisuu ka baxay, wuu isla fagadh yidhi, wuu isla weynaaday, heerkiisuu isdhaafiyey. Marka daaquudku waxa weeye cid heerkeedii la dhaafiyey weeye. Maxaa lagu dhaafiyey? Sheekhaa inoo sharxaya. Ibnulqayim muxuu yidhi? Daaquud waxaa la yidhaah cid kastoo addoonku xadkiisa dhaafiyo, oo cidda xadkiisu dhaafiyo waa iyo min macbuudin, mid la caabudo, waaba la caabudayba. Kaa la caabudaya ha noqdo mid noolo ah iyo mid jamaada, mid arlada jooga, mid samada jooga, wixii aan alla ahayn ee la caabudoo dhani waa daaquut, waa daaquut. Daaquud buu ka dhigtay macnaheedu wey. Markaa cid cibaadada loon alla ahayni ma jirto. Sidaa ogeed cibaadada Ilaahay baa gaaru leh waaye. Taas waa qodob. Qodobka soo raaca waxa weeye aw matbuucin, mid la raaco oo idha aniga igu daba fayla, maa uriikum ilaa maa ara, sidii Fircoon oo kale, waxaan anigu ra'yi u arkun baa idin ra'ya, waxaan idiin go'aamiyaa idin go'aansan, anigu wixii aan sax u arkaa saxa, wixii aan qalad u arkaa qalada. Haddii taa lagu raaco, daaquud baa laga dhigtay. Waxaa soo raaca ow mutaacin, waxbaan xalaalaynaya, shuruuc baan dejinayaa, xeerar baan dhigayaa, idinkuna qaata uun. Haddaad tidhaa hawraarsan waanu qaadannay, daaquud buu noqday. Adna waxaad ka dhigatay daaquud iyo macbuud baad ka dhigatay. Towxiidkeennuna wuxuu ina farayaa intaan Ilaahay la rumayn in cidda kale oo dhan laga gaaloobo. Ilahay muxuu yidhi? Faman yakfur biاltaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Marka cid kasta oo la caabudo maxaa soo gelaya? Kii noolaa iyo kii dhintayba. Laakiin waxaa ka baxaya qofkii ka dagaalamayay, ilaa waar aniga hay caabudina, addoon Ilaahay baane, waxaan ahay rasuul, waxaan ahay qof hagaagsan, waar haygu talax tegina, taas daaquud noqon maayo. Sida nimankii qiimaha badnaayee qoomu Nuux, shantii nin ay ku talax tegeen, Wad iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasr, culimo wanaagsan bay ahaayeen, diintii iyo dacwaddii dadka ka dhaadhicinayeen. Markay dhinteen baa lagu talax tegey, ma noqonayaan daaquud iyagu, waayo waa waxay ka dagaalamayeen. Cusayr nin wanaagsan buu ahaa, Yuhuud baa tiri waa ibnullah, ma noqonayo daaquud. Ciisa waa nebi Ilaah, isagu towxiid buu ummadda baray, laakiin markii la dheelmiyey, samaawaadka la geeyey, colkiisii wax kale u bixiyeen, waa ina Ilaahay iyo waa Ilaahay, waxbay akhriyeen, daaquud ma noqonayo. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam Wuxuu ka dagaalamayay in xadkiisa la dhaafiyo. Laa tudruunii, ha igu xadgudbina ammaantayda, kamaa adrat innasaara bna Maryam, say nasaaradu Nebi Ciise ay ugu xadgudbina, ha igu xadgudbina. Inamaa ana cabdun, addoon baane, faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Inana maxaynu gaadhsiinay? Dunida kii loo abuurow, ya dunidaba isagaa loo abuuray. Nuur, ya waa nuur buu ka abuuranyey. Ya wa ina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalam. Buusiiri wuxuu nabiga dhaafiyey meelo fog. Wuxuu yidhi waxaa ka mida deeqdaada adduunka iyo aakhiradaba. Ma nebiga adduunka iyo aakhirada leh? Maya, Ilaahay baa leh. Muxuu ku daray? Wa min culuumika cilmu allawxi waalqalam, cilmigaagana looxal maxfuudka. Nebigu muxuu leeyahy? Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in allah walaa aclamu alghayba walaa aquulu inii malak, midna idima lihi. Marka cidda noocaas waxaa la mid ah awliyada Ilaahay waaweyn ee lagu talax tegey, daaquud ma noqonaya, waayo iyagaa ka dagaalamaya, iyagaa diidanaa. Faadimo iyo Cali bn Abi Taalib iyo Xasan iyo Xusein iyo shiicadu ku xadgudbeen. Culimmada waaweyn, Cabdilqaadir Jiilaani imaam buu haweyn oo Ahlusunna Waljamaaca oo khadiiba mufawaha oo waacida oo kutub leh. Algunya buu leeyahy, Algunya oo la daalacdo. Sheekh wuxuu ahaa sunniya, laakiin maxaa laga dhigay? Waxaa laga dhigay ilaah yar. Wa kuntu maca Nuuxin, ya Nuux baan la socday buu leeyay Jiilaani, xiina xumila safiina, wixii la odhan jiray burdaha. Muxuu aha burdayaan odhanin, waxaa la odhan jiray manaaqibka, manaaqib Jilaani. Nebi Nuux baan la socday. Wa kuntu maca Ibraahiima xiina ulqiya fi nnaari wamaa baradat inniiraanu ila bitaflatii nafacana Allahu bihi bay naguna odhan jiray. Wuxuu leeyay Nebi Ibraahim baan la joogayo, dabka marka lagu tuuray candhuufteedaa baktisay. Qur-aankana maxaa ku akrideen? Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman cala Ibraahim. Wa kuntu maca fulaan, wa kuntu maca Sulaymaan, wa kuntu, nebi walba uu la socday Cabdulqaadir Jilaani. Waxaasaa la akhriyaya oo daaquud baa laga dhigtay, laakiin daaquud ma noqonayo, isagu wuu diidanaa. Kuwana ahlu daaquud noqonaya, ku talax tegaya. Qof kastoo weli Ilaahay oo wanaagsanna waa nooca. Alimaam Shaafici waxaa qariiba wuxuu ku odhay hadhow shaaficiyan. Shaaficina wuxuu yidhi nin haddaad aragto hawada lugaynaya ama badda dul socda ama hawada duulaya, ha ku dagmin ilaa aad dhaqankiisa eegtood u bandhigto kitaabkiiyo sunnada. Marka daaquud waa mid kastoo lagu talax tago, xadkiisa la dhaafiyo. Addoonku waa addoon, nebigu waa nebi, weligu waa weli, halkaa ma dhaafi karo. Ilaahayna waa allihii weynaaye, diljalaali wa dilcizati waljalaal. Sheekhu waa sii wada, wuxu uhi watawaaqiitu, dawaaqiitu kasiiruuna, waa badan yihin, wa ru'uusuhum, madaxooduna khamsatu, waa shan. Wuxuuna barayaa dawaaqiidda caalamka joogtaa cidday ka badantay. Mid kastoo wax jideeya, mid kastoo dadka amra, mid kastoo dadka yidhaahda aniga igu daba fayla, waa daaquud oo aan dariiqa saxdaa dadka tusay. Laakiin yaa madaxweyneyaal u ah? Shan baa hogaamiya dawaaqiidda. Eeg, wa ru'uusuhum khamsa, awaluha wa akbaruha wa akhasuha, ka ugu liitee, ugu horreeya, ugu khatarsani, Ibliisu lacanahu Allah, calayhi lacaa'in ullahi almutataabica, waa Ibliis. Wa ra'su shar wa ra'su lkufri waaldalaal, waa kii Ilaahay hortiisa ka dhaadanayey, ka dhaaranayey, ee Ilaahayna ugu ballanqaaday inuu jahannamo ku hurinaayo. Kaasaa kow ka ah. Sharkaa ka bilowdoo ku dhammaada. Baadilka ayuu hogaamiye u yihi. Waa jundu shaydaan baa la dhaha. Wax alla wixii dariiqaa maraa waa colkiise. Kaasi waa madaxweynaha koobaade, meel ku xariiqo, dagaalkiisana u biyeyso. Waman cubida, ka la caabudo, walxaal huwa raadin, isaguna raalli ka ah. Mid kastoo la caabudo oo in la caabudo raalli ka ah, ama ha noolaado ama ha dhinte eh, hadduu markuu noolaa raalli ka ahaa oo markuu dhinto la caabudo, waa daaquud. Hadduu weli noolyana waa daaquud. Maxaynu caddaynay? Hadduu diidan yahay daaquud noqon maayo. Marka cibaadadana waa inagii sheegnayoo waa wixii Ilaahay jecel yahay u raalli ka yahay oo dhan. Baryadaa ka mida, gowracaa ka mida, cibaadooyinka kale, istiqaasada, qayshiga iyo waxa la midka ah. Waman daca annaasa, ka saddexaad waayo, waman daca annaasa, ka dadka ugu yeedha, ilaa cibaadati nafsihi, naftiisa in la caabudo, ka idhaa aniga iraaca oo wixii aan idiin jiday waxbaan idiin xalaalaynayaaye xalaaliga daba dhaha, waxna waan xaaraantinimaynayaye xaaraaniga daba dhaha, ka noocaas isna waa daaquud. Inagii hore u bayaaninay. Waxaynu nidhi Wax kastoo la jidaynayo oo shareecadu ay jidaysay waa kufri, ka waxaa sameeyena waa daaquud, ka ka yeelaana uu ku gaaloobaya. Waxa weeye shareecadu waa laba shay: shareecadu siday doonta ha u diyaarisa, ay diyaarisay ka faaruqday, ama mansuus ha noqdo ama mustanbat, mid la caddeeyey, mid lala soo baxay, ku doona ha noqdo. Mandiqad baa jirta laynoo daayo, la yidhi idinku jideeya xeer hoosaadyada, waxyaalaha nidaamka daakhiliga ah ee meheradda iyo masjidka iyo maamulka hoose iyo gurigaaga nidaamka u samayna. Waxaasi xalaalna maaha, xaaraanna maahoo, xeerkaa doontaad u dejinaysa, waa inaanu shareecada ka hor imano. Laakiin waxyaalahay shareecadu qarirtay, ninka yidhaahdo xalaashii shareecadaan xarimaya, xaaraantiina waan xalaalaynaya, daaquud buu noqday. Ka ka yeelaana ilaah buu ka dhigtay. Inagii soo marnay, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah walmasiixa bna Maryam. Markaa kan ugu baaqay yidhi ha lay raaco ama ha la aqbalo ama ha laga diidaye, kol hadduu yidhiba aniga i raaca, waa daaquud. Haddii laga yeelana waa daaquud, haddii laga diidana waa daaquud, kol hadduu yidhi aniga yeela. Waman daca annaasa ilaa cibaadati nafsi, kaasna waa ka saddexaad. Ka afraad, waman iddacaa, ka ku andacooday shay-an ay cilma shayin, shay inuu og yahay, min cilmi alghaybi, haybka ah, waxyaalaha maqan ayuu yihi waan ogay. Dhammaan wixii aynu u tegi jirnay, falalow iyo fooxiye, meeshuu doona ha eego, fooxa dabka ha ku tuuro, aleesha ha rogo, madiibad ha eego, allahuma salli, xaydh ha eego, calaacalaa ha eego, quruuru ha daadiyo, ciidda ha farafareeyo, wuxuu doona ha sameeye kol hadduu qaybkaba ku hadal leeyahay, uu leeyahay waxbaan ogaan karayaa, halka qofka laga raacay, alaabtii luntay, qofka la waayey, kan la sixray, kan iyo keer, waxa weeye waa daaquud. Dadka u tegayaana waa laba un: mid rumaystay diinta waa kaga baxaya, diinta qofka uu kaga baxaya. Man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamed sala allahu calayh wasalam. Xadiis saxiixa wey. Qofka intuu u taga rumaystaa diinta buu ka baxaya. Ka aan rumaysanee u tegay yidhi bal waxaan iska soo eegnaa, 40 maalmood baan salaad laga aqbalay, 40 sabaaxan, 40 yowman, 40 shan ku dhufo waa 200 oo salaadood. Waajibkunbaa ka dhacaya mooyaane salaad thawaab iyo abaal heli maayo. Muu rumaysa hadda? Waxaa laga soo reebayaa nin caalima oo doonaya inuu fashiliyo, kaas wuu tegi karaa, oo culimmadu in badan bay u tegeen. Uu yidhi haye, maxaad taqaana? Waxbaan sheeg sheegaa, bal halkana wax soo dhigaya sheeg. Ya waa way dhacdaa. Marka khatar weeye, wuu u fashilmaya. Nebiga waxaa jiray xilligiisiina la idhaha Ibnu Sayaad, Ibnu Sayaad ama Ibnu Saayid, labadaba ku yimaadaa, oo yuhuudi yara, waxbuu akhriyi jiray. Nebigu isagoo maalin buuqayo oo wax isa saarayoo le waa lee waxyoonaya ayuu soo dhukusay. Hooyadii baa ku qaylisay, waar waa Maxamed, waa suu booday sida hadduu idayn layd waan ogaan laha xaaladiisa. Markiibu nebigu yidhi waxbaan kuu qariyey, sheeg. Sida waxaad ii qarisay dukh. Nebigu wuxuu qariyey dukhaan, barhna wuu helay, afar xaraf bay ahaydoo labana wuu waayey. Markaasuu nebigu ogaaday inuu yahay mid jin la shaqaysta. Jinku xatooyadii muxuu ku helay? Laba xaraf. Cumar baa yidhi aan dilo, waa dajaale. Siduu hadduu dajaalkii weynaa yahayna maba dili kartid, haddaanu dajaalkii weynaa ahayna maxaad ka dili? Dee iska daa. Marka qofka fashilinaya wuu tegi karaa. Annagoo yaryaroo qur-aanka markaa dhammaynayoo qur-aanka iyo mawliidka iyo qardhaasa iyo wax naloo dhigayo, dee soo haysana niman wax yaqaan ee macallinkayga nin keena junuud buu leeyo waa kano. Deetana habeenkii buu yihi leyrhka leyrh muu jirna, faynuuska demiya. Rooxaantu ilaa faynuuska la demiye ma timaado. Qababababa, gurigii baa wasanqaraya jingadii. Haye, iminka shida way joogaane. Deetana waxbuu akhriyey. Door habeenkii dambaanu tashanay annagoo laba ah, waryaa maxaan samaynaa? Aayad kursiga qabso, aayad kursiga waanu qabanay. Midhba sheekhu wuu soo degi waayey. Maxaa naga khaldan? Maxaa naga khaldan? Saara yararka. Markii nala saaray buu waxiisu soo degay. Waa aayad kursi oo keliya, wax kale maana akhrinba. Marka ilaahun baaba nagu ilhaamiyey, bal ninkan tishaabiya. Marka waa daaquud weeye. Hadduu waxba caleel baan rogaya iyo kanaan sheegaya, dadkayna waxbaan daweynaana iska eega. Hadduuba hadduu ku wax kuu sheegu kudhaa soo hebel ma tihid, hooyana heblaaye maaha, guriguna soo cayn, qofku soo saama, waa daaquud wey.
Markiiba jinkiisaa u warramayoo labada jin baa is waraystay, kaaga qariinkaaga iyo kiisa. Waa inuu sidii caadiga dhakhtarka kuu waraystaa kow, waa inuu qur-aan iyo axaadiis kugu akhriyaa, waa inuu dhir caadiga kusoo siiya. Halkaasaa lagaa raacay hadduu ku idhaahdo maxaa ku ogeysiiye dheh, maxaa ku ogeysiiyey? Aha, dadkana madaxa isu geliyaan, laba isku dhow, ha gurigeed soo jeeda caynkaasa, kaasaa wax idiin qabtay maalintaasaa dabeetana laisu biyeysanaya. Qaar baa gabadha odhanaya dumaashigaa iyo dumaashidaabaa kuu qabatay, sodohdaabaa kuu xabad baa guriga ka bilaabmaysa, shaydaan bay soo rumaysanayaan. Marka waa muxuu isku darsaday? Falalow iyo isku dire namaam, dunuubtaa isku fadh ka rumaystana uu ka sii daran yahi. Markaa taana waa in laska ilaaliyo. Ka shanaad, waman xakama, ka ku xukuma, bigayri maa, wixii waxaan ahayn, anzala allahu, ilaahay soo dejiyey. Nin kastoo garsoore ah ama madaxa oo ummadda ku xukuma wixii alla soo dejiye waxaan ahayn, isna waa daaquud. Ama ha u bixiye xeerkii reerka, ama ha u bixiye distoorkii ummadda, ama ha u bixiye wuxuu doono, magacuu doono ha u bixiye. Ninka ku xukuma ummadda maxay ka bilaabaysaa? Laba qof hadduu ku xukumo iyo boqolaal iyo malaayiin, waa daaquudka shanaad wey. Culimmada islaamkuna waxay taxqiijiyeen alxukmu bigayri maa anzala allah asalkiisu waa gaalnimo, weliba waa gaalnimada weyn. Ilaahay baa suuratu ku sheegay, suuratu Maa'ida, suuratu lmaa'ida: waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum alfaasiquun. Waa alkufru alakbar waldulmu alakbar walfisqu alakbar. Kutubaha dambena ku faahfaahin doonaa. Xaaladihiisuna way badan yihiin. Xaalad keliya ayaanu gaaloobay, xaalad keliya oo uu noqonayaa nin dembi ku dhacayo. Waa xaaladee? Isagoo kitaabkii aaminsan, meeshana kitaabkii u yaallo, oo wuxuu ku xukumayaa kitaabii, ayuu maalin eexanaya. Hebel waa in adeerkaya u yar eexo, mar lacag buu ku siiyey oo iska busaaradsan tahay, maanta meel kale uga yaro dar. Ninka kitaabkii ku xukumayee maalin qaldamay lama gaalaysiinayo, maalin iyo labiyo saddexba. Ninka kaa gaalaysiiyena waa khaariji, waayo muu bedelin, istibdaal lamu iman. Istibdaalku waxa weeye kitaabkiiba waad beddeshay, wax kalaad keensatay. Innaga maxkamadeena waxa inoo yaallaa dee waa wax kalaba, kitaabka qur-aankii ma yaal, qawaaniin kala taal. Marka xukunkeedu waa kaa xukmu taaquut baa la ydhaha. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsan min allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Marka shantaa daaquudna mid walba waa in layska ilaaliyaa. Wadaliilu, waxa u daliila qowluhu tacaala in kufru bidaaquud yahay shayga koobaad, qowlka Ilaahay yidhi: laa ikraaha, laa ikraaha, khasab, fi ddiini, fii qabuuli ddiini, diinta aqbalideeda iyo qaadashadeeda layskuma sandulleeyo. Qad tabayana, waa caddaaday, alrushdu, hanuunkii, min alghayi, baadidii waa ka caddaaday. Hanuunkii iyo baadidii way kala caddaadeen. Alrushdu waa alhudaa ila alxaq ama alcilmu bilxaq, xaq oo la gartaa la yidhaahdaa alrushd. Maxaa ka soo horjeeda? Alghayu waa maxay? Waa aljahlu bilxaq, xaqoo la garan waayo o la garab maro ayaa alghayi la yidhaha. Ee faman yakfur, ka ku kufriya, bidaaquuti, daaquudka ku kufriya, wa yu'min billaahi, allana rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu ku dhegoo qabsaday, bilcurwati, dhegtii, alwuthqaa, ee adkayd, adayga badnayd, lanfisaama laha. Alcurwa waxaa la yidhahdaa shayga sidaha leh, sidayaal baynu u samayn jirnay, ama sibraarka ama weysada ama wax la mid ah ayaa curwo la yidhaha, sidaha halkeera la qabsay dhegta ah. Alwuthqa ee adayga badan waa la sii xoojiyey. Maxaa la yidhi? Lanfisaama laha, lanqitaaca laha, ma go'ayso. Wallahu, ilaahayna, samiicun, waa Allaha maqalka badan, caliimun, ogaalka badan weeye. Aayaddani saddex arrimood bay ka warrantay. Kow, waxay ka warrantay laa ikraaha fii qabuuli diin, diinta layskuma sandulleeyo. Aayaddani waxay tusaysaa isma diidayaan iyadiiyo aayaadka jihaadku, waayo waxaa jihaadka loo qaadayaa maaha dadku inay khasab ku islaamaan maaha. Ummadda waxaa laga kor qaadayaa wax alla waxa xaqa u diidan, maamullada baadilka ah ee leh car xaqa maqla oo xaqa qaata ayaa laga daadinaya.
Shicib markay iska noqdaan xaqii bay maqli, way dhegaysan, nin walbaaba uu qiimayn, kadibna kii doonaana wuu qaadanayaa, kii doonaana wuxuu noqonayaa ahludimma, waa la maamulayaa, shuruudaa lala gelaya. Qad tabayana rushdu min alghay. Markay isma diidayaan, jihaadku wuxuu ku socdaa cidda wax ismooday ee ummadda ka hor taagan inay xaqa qaataan. Marka kuwaa laga sifeeyo meeshii laga qaaday islaamku ka taliyo, laa ikraaha fi ddiin baa la odhanayaa. Haddii ummadda lagu khasbana waxba maad soo kordhin, waayo qalbigan ilaahunbaa maamuli kara. Haddaan xabad ku qabtan kula ashahaado, dee afkunbuu iga ashahaado, qalbiga miyaan gaadhaya? Maya. Munaafiqiintuun baan badiyey, munaafiqunbuu iska noqonaya, hoostana gaalnimadu ku haysanaya, afkana waa ii macaanaynaya. Markaa taas sax ma. Qofka waa lala doodaya, waa loo bayaaninayaa, qofkii doonay ee ku qancaana ha qaato, kii kalena shuruudaa lala gelaya. Ahludimma la ydhaha, muslimiintu magan u yihi, wuu la nool yihi, shuruudaha waa inaanu jabininu. Mujtamacuu ka mid yahay, muwaadiniintu ka mid yahay, laakiin waa muwaadin min adarajati athaaniya, waa darajada labaad. Xorriyad 100% ma haysto, zero xorriyadana maahae, xorriyad fiican buu haystaa. Gurigiisu alla wuxuu caabudaya ku caabudaya, khinsiirkiisa gurigu ku cunaya, khamrigiisa gurigu ku cabaya, bannaanka laguma arki karo. Diintan ma aflagaadayn karo, ma jaajuusi karo, lama soo caanbixi karo calaamadaha diintooda. Waxaa hadduu sameeyo ballan cid ma fidnayn karo, muslimiina ma fidnayn karo. Hadduu cid fidneeyo oo beleeyo, balaayo ku akhriyo, ballantii wuu jebiyey, kurtaa laga jaraya. Marka waxaa loo gol leeyahy carruurtiisa iyo dumarkiisa iyo waxaasi say muslimiinta ula nool yihiin, waa iska wada islaamaya. Aakhirka ugu dambe isagoo keliyo cadow madow baa laga yaabaa inuu gaal sii ahaado. Hadday kuwan islaami waayeen, tafiirtiisa dambe inay islaamto ayaa laga yaabaa. Laa ikraaha fi ddiin, khasbid diinta may ahaanin in laysku khasbo. Qad tabayana, waxaa caddaaday, alrushdu hanuunkii, min alqayi, wax walba waa la caddeeyey. Ee faman yakfurka ku kufriya bitaaquut, daaquutku waxaynagii nidhi waa wax kastoo Ilaahay ku haystaa cibaadada. See looga kufriyaya? Waa saddex nooc. Kufru lqalbi, qalbigu waa inuu inkiraayo. Waxaad qalbiga ka nacaysaa wax kastoo Ilaahay ku haysta cibaadada, qalbiga ka nac. Uurka waxaad ka jeceshahay in la waayo oo ummaddu wada islaam noqdaan oo ummaddu wada hagaagaan oo Ilaahay dariiqiisa ku toosaan, taas waa qalbiga. Carabkana waxaad kaga dhawaaqaysaa tawxiidka. Markaad tidhaa laa ilaaha ila Allah, waxaad ku dhawaaqday inaan cid kaloo Ilaahay ku haysata aanay jirin. Jawaarixdana waxaad u sacyeysaa daaquudka in la burburiyo oo kelmadda daaquudku hoosayso, kelmadda Ilaahayna sarrayso. Waana sii nebigu yeelay sala allahu calayh wasalam. Asnaamtii maka dhoobnayd qalbiguu ka jaray, carabkana uu ka dacaydeeyo, wuu caayay inaanay wax maqlayn oonay hadlayn oonay laa yanfacuun walaa yaduruun, wuu caddeeyey. Maalintuu jaanis u helay ee awood u helayna waa kii daadiyeye, waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Marka maalintaad jaanis u heshana waa in meeshaa la salabeeyo oo laga qaado weeye. Faman yakfur bitaaquuti wayumin billahi faqad istamsaka, wuxuu qabsaday bilcurwati, dhegtii, alwuthqaa, adkaysiga badnayd, lanfisaama, inqitaac laha uma sugna, wallahu ilaahayna samiicun caliim. Wa haada arrinkaasi waa faman yakfur bidaaquutiye macnaa laa ilaaha ila Allah. Faman yakfur bidaaquut wayumin billah iyo laa ilaha illa Allah way isleeyihin. Say isu leeyihin? Qaybta hore waa nafyi, waxay diidaysaa cibaadoo dhan ayay u diidaysaa cid kale. Qaybta dambena waa ihbaat, Ilahay bay cibaadada sugaysaa. Waxay ka dhigantay inaad tidhi cid kaloo la caabudi karoo cibaado xaquli ma jirto alla mooyaane, sidaa wey. Wa fi lxadiisi, xadiiskana waxaa ku sugan, waa xadiiskii dheeraa ee Mucaad ibnu Jabal ee aynu arbiciinka ku soo marnay: ra'su lamri, diinta madaxeedu, alislaamu, waa islaamnimada, wa camuuduhu, udubdhexaadka iyo tiirdhexaadkuna, alsalaatu, waa salaada, wa durwatu sanaamihi, kuruska baarkiisuna, aljihaadu fii sabiili illah. Xadiiska horeynu soo aragnay waa xadiiskii dheeraa ee qiimiga badnaa weeye ee Tirmidi iyo Ibni Maajihi keyrkii warinayeen. Muxuu ka warramayaa? Diintani madax bay leedahay. Madaxeedu waa maxay? Waa alislaam. Islaamkana maxaa u sii madaxa? Ashahaada, shanta arkaanu islaam madax bay sii leeyihin. Iyagoo shanta waa madaxa ayaa haddana madax sii leeyihin, waa tawxiidka. Haddii tawxiid la waayo, salaad iyo soon iyo sake iyo waxba ku anfici maayaan.
Camuuduhu, udubdhexaadkuna asalaa, oo haddii buulka yar udubka dhexe isku fadhiisanaya, tiirarkan haddii la waayo masaajidku isku fadhiisanaya. Tiir dhexaadkuna waa salaada, waa inagii sheegnay qiimihiisa. Wa dirwatu sanaamihi, dirwa waa figta, asalka dirwatuljabal baa la yidhaha. Awrkii buur baa laga dhigay, dirwa loo sameeyey. Marka dirwa iyo durwa iyo darwa, daalku waa muhallatha. Muhallas maxaa la yidhaha? Saddex xarakaa ku bannaan: kasrada iyo fadxada iyo damada. Marka hadduu yidhaha dirwa iyo hadduu yidhaha darwa iyo hadduu yidhaha durwaba waa saxantay, laakiin waxa ugu qurux badan in la kasriyo. Wadirwatu sanaamihi aniga waa ii dameeye, laakiin waxaa ugu fasaaxo badan kasraha. Wadirwatu sanaamihi, kuruska baarkiisuna aljihaadu fii sabiili illah. Culimmadu waxay leeyihiin, maxaa loogu tilmaamay kuruska baarkiisa? Neefka geela ah kurusku halkuu kaga yaalla? Ya halka ugu sarraysa. Baarkuna kuruskii buu ka sii sarreeya. Yaa jihaadi kara? Nin diinta intii kala soo dhammeeyey. Waa kan dee kuruska markaad gaadhaa waa goorma? Waa gooraad cagihii iyo boggii iyo beerkii iyo dheeggii iyo wixii oo dhan aad soo dhaaftayoo haddaad tilaa, laakiin anigoo salaadayda washo soonkii aan caadi ahayn oo kan ahayn oo wixiiba igu ayaan jihaad bilaabaya, waxaa muuqda inaad kor guriga ka bilaabayso, geed sarawaab aad tahay. Tashriica jihaadka la jideeyena saas weeyaanoo sharaa'icda markii la soo dhameeyey ayaa jihaadka lagu khatimay. Wallahu aclam buu sheekhu ku dhameeyey, Ilaahay baa og. Wa sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wa saxbihi wasalam. Sidii uu ugu bilaabay Ilaahay ammaantiisa iyo salliga nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa sheekhu wuxuu ku khatimayaa salliga. Wa sala allahu, Ilaahay ha ammaano, calaa Muxamedin, Muxamed ha ammaano ama ha u naxariisto, wa aalihi, ehelkiisana ha u naxariisto, iyo wa saxbihi, saxaabadiisa, wasallama, hana nabadgeliyo. Kitaabkeennii qiimaha iyo qaayaga badnaa ee macaanida badan xambaarsanaa halkaasuu inoogu idil yahay. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa sheekhii mu'alifka ahaa iyo dhammaan shuraaxdii iyo mu'alifiintii iyo mustamiciinta iyo mulqigiina idinku akhriyayeyba in Ilaahay dhammaantood dembigooda dhaafo. Ilaahay dembigooda ha wada dhaafo, innagana dembigeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay camalkeenna camal saalix Allah ka dhigo, cilmigeenna cilmi naafic Allah ka dhigo. Intii aynu fadhinay akhriyaynayna ajarkeeda Allah ina siiyo, wixii inaga qaldamay Allah inaga dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaa silsiladda aan bilownay ku intifaaceeda iyo gebagabaynteeda Allah ina gaadhsiiyo, cilmigana cilmi darajaad xagga Ilahay inooga gooyo Allah inaga yeelo. Dhammaan ciddii ina soo bartay iyo ciddii qayb ka ahayd iyo ciddii sabab u ahaydba Ilahay waxaan u weydiinayaa inuu ajar badan ka siiyo, dembigoodana dhaafo. Beledka Allah inoo hagaajiyo, islaamka Allah quweeyo, madaxda Allah inoo wanaajiyo. Ilahay waxaan weydiisanaa biasmaa'i wa sifaati madar khayr qaba Allah inoo shubo. Barakada cilmiga aynu khatinnay Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa inuu inagu siiyo naxariis adduunyo iyo naxariis aakhiraba. Ilaahay cirka maraqa ha inooga furo, dhulkana barakaadka Allah inooga soo saaro. Ilahay waxaan weydiisanaa abaaraha inuu inaga soo jebiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.